بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على rasuuli الله وعلى آله وصxbihi أجمعين. أما bacd، alqaacidة الثaaniyatu، qaacidada labaad min qawaacidi الصifaat. Baabu الصifaati awsacu min baabi alasmaa. Baabka sifaatku waa ka ballaaran yahay baabka asmaada. Baabu sifaati awsacu min baabi alasmaa. Sifaadka ayaa ka ballaaran asmaada, waayo sifaadka magaca sifa waa laga qaataa, ficilkana sifa laga qaataa, laakiin dee afcaasha asmaa lagama ishtiqaaqo. Mathala qowluhu tacaala alraxmaanu cala alcarshi istawa, waxaad ka qaadanaysaa sifat listiwa, waa ka qaadanaysa, laakiin magac mustawin la yidhaahdo uga soo sheexi maysid Ilaahi subxana wa tacaala. Yah, Ilaahi subxaana wa tacaala sifatu lmashii'a baad u sugaysa, laakiin ashaa'i magaca Ilaahi subxana wa tacala uga dhigi maysid, oo markaa dee addoommihii ugu tacbiidin maysid cabdushaa'i iyo cabdulmustawi iyo ma oranaysid iyo cabduljaa'i, laakiin ficilkii maxaad ka qaadanaysaa? Sifa waa ka qaadan sifada. Marka baabu sifaati awsacu min baabi alasmaa, waayo sifo kasta waxaa laga qaadanaya, magac kasta sifa laga qaadanaya, iyo sifadii waxay usii dheertahay haddana afcaashi waa garta. Laakiin waxaa jira saddex mustalax oo la rabo daalib cilmigu ictiqaadka dhiganaya inuu ku baraarugsanaado marka Ilaahi subxaana wa tacaala laga hadlaya cilmiga ku tacalluqa. Waxaa laga hadlaa magacyada Ilaahi subxana wa tacala, alasmaa, baab alasmaa baa la yidhahda. Waxaa kaloo yidhaha baab asifaat iyo baab alakhbaar. Baab alasmaa waa magaca Ilahi subxana wa tacala in loo bixiyo ismi kasta oo xasana oo Ilaahi subxana wa tacaala kitaabka ugu soo arooray ama sunnada nabiga calayhi salaatu wassalaam axsan ah oo loo sugaya. Sifo kastoo sifatu kamaalin ah laa naqsa fiiha biwajhin min alwujuuh oo kitaabka kusoo aroortay, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyadana waa maxay? Waa loo sugaya. Baab saddexaad baa jiro leeyahay baab alikhbaar ama baab alakhbaar, ikhbaar, nacam, baab alikhbaar oo ah in loogu khabro shay un Alle subxana wa tacaala. Kaasi waa kasii waasicsan yahay asmaada iyo sifaatka, waa kasii waasicsan yahay oo Alle subxaana wa tacaala waxaa la oranaya mathala allahu qaa'imu binafsihi, wallahu subxaanahu wa tacaala baa'inu min khalqihi, ya wallahu subxaana wa tacaala yafcalu maa yuriid. Marka baab alakhbaar isagu waa maxay? Kasii waasacsan yahay oo khabar kasta oo wax nuqsaana aysan ku jirin biwajhin min alwujuuh Ilaahay subxaana wa tacaala waa looga khabri karaa markii ay keensato baahidu ay keensato. Ya alqaacidatu athaaniyatu baabu sifaati awsacu waa ka ballaaran yahay min baabi alasmaa, wadalika liana kula ismin ismi kasta mutadaminun wuxuu wataa lisifa, kama sabaqa fi alqaacidati athaalithati min qawaacid alasmaa oo ahayd asmaa ullahi aclaamun wa awsaaf. Waliana min asifaati sifaata waxaa ka mid ah maa yatacalaqu biafcaali illahi tacaala. Marka ficilkaa laga qaadanaya, ficil baa laga soo dhambasha laga keeno, magac lagama keen, marka waa dheeri, waa ka ballaaran. Wa afcaaluha afcaasha Ilaahi laa muntahaa lahaa, meele ku dhammaato ma leh, kama ana aqwaalahu aqwaashiisa laa muntahaa laha. Qaala tacaala walow anama fi lard Walow ana maa shay allaala shaygii fi lardi dhulka ku sugan oo min shajaratin geed ah aqlaamun qalinna haddii laga dhigo wax lagu qoro, allaala waxa geed ah qalin haddii loo bedelo, walbaxru baddana yamudduhu uu ku taageero, uu taageero min bacdihi toddobada bad kadib sabcatu abxurin, toddoba badoo kale hadday taageerto, badaha toddobadan 14 laga dhigo, kadibna khad loo bedelo, kadibna qalimaantii geedahoo dhan qalin laga dhigay iyo baddii la bilaabo in laysku qoro, maa nafidat ma dhammaanaysa kalimaat Allah, yani maa awsaca kalimaat illahi subxaana wa tacaala. Ina Allaha eebaweyne casiizun alla haaliba awood badan weeye, xakiimun ee falsuuban. Marka afcaasha ilaahi subxaana wa tacala o dhan sifaa looga qaadanay, maa min ficlin ila wayatadamanu sifatan, sifo wataa. Marka sifaatku waa ka ballaaran yihiin, awsac min baab alasmaa. Waxaa iyagana kasii ballaaran baab alikhbaar, oo hadda ismi baad ku khabri kartaa, Allahu gafuur, Allahu raxiim. Ficilna waa ku khabri kartaa, Allahu yafcalu maa yashaa. Waxaad kaloo ku khabri kartaa khabar kale oo macnihiisu uu saxiix yahay, sida Allahu subxaana wa tacaala baa'inu min khalqihi, inay tahay Ilaahay khalqigiisa waa ka soocan yahay. Qaala wa min amhilati dalika ana min sifaati illahi tacaala, sifaatka alle waxaa ka mid ah almajii'u walityaanu maatin, walakhdu qabasho qaadasho, walimsaaku qabasho, walbatshu waa in awood si qahriya laysu qabto, ilaa gayri dalika oo min asifaati sifaat ka mid a alatii laa tuxsaa, kama qaala tacaala, su alle uu yiri: wajaaa rabuka, Rabbigaa baa yimid, walmalaku safan safa. Waqaala: hal yanduruuna, miyay sugayaan, ila an yaatiyahum Allahu fii dulalin min alghamaam. Waqaala tacaala: faakhadahum Allahu, alla wuxuu u qabtay bidunuubihim. Marka sifatu lakhdi baad ka qaadanaysa, haddana ismi loogama dhambali karo dee aakhid ma odhan kadib ila min baabi alkhabar. Allahu aakhidun man casaah. Wayumsiku الsamaaa an taqaca cala alardi ila biidnih, sifatu limsaak baa marka alla waa haya qabta. Waqaala tacaala: ina batsha rabbika, Rabbiga qabashadii lashadiid. Waqaala: yuriidu Allahu bikum alyusra, alla wuxuu idinla rabaa fuduyd, walaa yuriidu bikum alcusra. Marka waa sifatu liraada. Waqaala الnabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: yanzilu rabbuna ila asamaa'i addunya, sifatu nuzuul marka ayaa ku sugan. Fanasifu Allaha tacaala, ilahi waa ku tilmaamaynaa bihadihi sifaat, sifaatkan cala alwajhi qaab alwaaridi soo arooray, walaa nusamiihi biha, laakiin maga oga bixin mayno. Falaa naquulu, ma odhanayno ina min asmaa'ihi aljaa'i waalaati walaakhidi walmumsik walbaatish walmuriid walnaazil wanaxwi dalik, wain kuna aanba ahaane nukhbiru bidalika kuwa ka khabraya canhu wanasifuhu bihi, sifa iyo ikhbaar baabka. Markaa wa baab sifaati awsacu min baab alasmaa. Alqaacidatu athaalithatu, qaacidada saddexaad oo min qawaacid alasmaa'i waasifaat, sifaat Allahi tacaala tanqasimu ilaa qismayn: hubuutiyatin wa salbiya. Yani dhinacyo badan baa sifaatka laga qaybiyaa, sifaat daatiya iyo sifaat ficliya loo qaybiyaa, sifaat caqliya iyo sifaat khabariya loo qaybiyaa. Kutubta hore waa inagu soo martay. Waxaa kaloo loo qaybiyaa sifaatun hubuutiyatun wa sifaatun salbiyatun. Waa qeyb ka mid a qeybaha sifaatka, aqsaamta. Ya hubuutiya waa sifaat Ilaahi loo sugayo subxaana wa tacaala, waana siday u badan tahay. Wa salbiyatun ay manfiya, sifaat Ilaahi subxana wa tacaala loo diidayo, salbi ah ayay maxay u qaybsamaan. Qaala fathubutiyatu, sifaatka thubuutiga la yidhaahdo, maa ahbatahu Allahu tacaala linafsihi, waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala naftiisa u sugay fii kitaabihi Aw calaa lisaani rasuulihi sala allahu calayh wasalam, ama nabigiisa calayhi salaatu wasalaam carabkii. Wa kuluhaa dhammaanteed sifaatu kamaal, waa sifaat dhammaystiran, laa naqsa fiiha biwajhin min alwujuuh, qaabna nuqsaan uma soo gasho. Alxayaati waalcilmi waalqudrati waalistiwaa'i cala alcarshi walnuzuuli ila asamaai addunya. Alxayaa nolol, alcilmi ogaal iyo aqoon, walqudrati awood, walistiwaa ka saramarid cala alcarsh, walnuzuul soo degid ila samaai dunya, walwajhi walyadayn wanaxwi dalik. Si arkaysidna waxay isugu jiraan sifaat daatiya iyo sifaat ficliya. Alxayaatu waa sifaat daati, walcilmu waa sifaat daatiya, sifaat ficliya sida alistiwaau cala alcarshi walnuzuul. Waxay kaloo isugu jiraan sifaat caqliya kalxayaati walcilmi, wa sifaat khabariya sida kalwalji walyadayn. Sifaatka caqliga ahina waxa weeye sifaatku uu caqligu idraagi karo. Mar hadduu sifadu caqligu idraagi karo, waxaa la yidhahdaa sifa caqliya. Mar hadday sifadu kaliya samciga looga dambeynayana, waxaa la yidhahdaa sifa khabariya. Ama asifatu aldaatiyatu wahiya alati laa tanfaku can aldaat, wasifatu alficliyatu hiya alatii tatacalaqu bimashii'ati illah, ida shaaa facalaha waida lam yasha lam yafcalha. Waxaan filayaa faahfaahinteeda waxaanu si fiican ugu soo faahfaahinay kitaabkii kitaabkan ka horreeyey ee Alcaqiida Alwaasitiya. Qaala fayajibu waxaa waajiba ihbaatuha in loo sugo lilahi tacaala xaqiiqatan, si xaqiiqa ah oo la oran waa majaaz ama aan laga awilin, cala alwajhi qaab allaa'iqi uqalma bihi bidaliili samci waalcaql. Maxaa u daliila in ilahay loo sugayo? Alsamcu alkitaabu waasunnatu waalcaqlu iyo caqliga. Ama asamcu faminhu qowluhu tacaala baa ka mida: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla rasuul rumeeyeyo, aaminuu rumeeya, billaahi alla rumeeya, warasuulih, walkitaabi kitaab rumeeya, aladii nazla calaa rasuulih, walkitaabi aladii anzala min qablu, kitaabka horey usoo dejiyey rumeeya. Waman yakfur billaahi, ciddii ilaahay ku gaalowda, wamalaa'ikati, malaa'igtiisa ku gaalowda, wa kutubihi, kutubtiisa ku gaalowda, warasuulihi, rasushiisa ku gaalowda, walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaame ku gaalowda, faqad dalla, waa dhumay, dalaalan, baadinimo, baciidan, fog. Marka Ilaahay subxana wa tacala ayadan waxaan amar inagu siinaya waxa kitaabka ku yaal o dhan inaan rumayno, waa inaan qaar diidin, waa inaan qaar rumayn, qaarna diidin. Qaala faliimaanu billahi, alla in la rumeeyo, yatadamanu wuxuu wataa aliimaana bisifaati, waliimaanu bilkitaab, kitaab in la rumeeyo, aladii nazala calaa rasuulihi, kusoo dejiyey alle rasuulkiisa kusoo dejiyey, yatadamanu wuxuu wataa aliimaana bikuli ma jaaa bihi min sifaat illah wa min gayriha. Wax allaale wuxuu ku yimid oo sifaatku ay ka mid yihiin waa inaan rumaysa. Wa kownu Muxamedin sala allahu alay wasalam rasuuluhu oo rumeeyaa la yiri, yatadamanu wuxuu wataa aliimaan in la rumeeyo bikuli maa shay dhammaantii akhbara bihi uu sheegay can mursilihi, allihii soo diray, wahuwa Allahu caza wajal. Qaar markaa caqligeenna uma bandhigayno diinta, bal caqligeenna isagaan tuhmayna, diintuna lama timaado wax caqliga khilaafsan. Qaala wa ama alcaqlu, caqligu, faliana Allaha tacaala, ilaahay, akhbara wuxuu sheegay, daliilka caqliga, akhbara bihaa wuu sheegay, can nafsihi, naftiisa wuu ku tilmaamay. Alraxmaanu cala alcarshi istawa isagaa yiri, bal yadaahu mabsuudatan isagaa yiri, limaa khalaqtu biyadaya isagaa yiri alla subxana wa tacala. Wahuwa aclamu biha, isagaa u ogaal badan, min gayri naftiis, wa asdaqu, isagaa run badan, qiilan, xagga oraahda, wa axsanu wanaagsan, xadiidan, xagga warka, min gayrihi. Caqliga saliimka ee fitradu kaa wey. Fawajaba waxaa waajiba ihbaatuha lahu in loo sugo kama akhbara biha min gayri taradudin. Maxaa adiga faraha kuu geliyey? Ilahi subxana wa tacala isagaa sheegtay, adigu qalqallooci, maxaa qalqalloocin? Rasuulkuna calayhi salaatu wassalaam sida asxaabuhu, taabiciintiisi, atbaacdi, salafki, Ilaahay amarkii qolyaha sifaadka awila waxay waxa la yidhahdo ogol yihiin ta'wiilkoodaasi inuusan Qur-aanka ku tusin, sunnada nabiga calayhi salatu salaam aysan ku tusin, manhajkii salafka iyo aysan ahayn. Waa ogol yihiin waxa ay iyagu sheegayaan inaysan salafku qabin, waa shay ogol yihiin. Salafkuna dee waa nabiga calayhi salatu salam iyo saxaabadiisi iyo atbaacdoodii. Xagee ka keenteen haddii la yidhaahdo maxay salafkaasi qabeen? Wax kale tafwiid la yidhahday qabeen meelun. Waxay ogol yihiin waxaanay sheegayaan inuusan ahayn maxay madhabkii salafka usan ahayn, aysan ahayn. See marka ugu dhiiranayaan wax ay iyagu ogol yihiin, ayba qirsan yihiin inuusan ahayn Madhabkii salafka ridwaanullahi calayhim inay sameeyaan, dadkana ugu yeeraan, ciddii khilaaftana ay dhaleeceeyaan oo ceebeeyaan oo mujasimo ay ku sheegaan. Yani daahirka Qur-aanka ciddii raacda sida ku tusaysa. Qaar ashaacirada ka mid ah waxay yidhahdeen dawaahirta Qur-aanka in la raaco waaba gaalnimo bay yidhahdeen. Yani Alla subxaana watacaala ma inuuna dhumiyu nala doonayo mise inuuna hanuuniyo? Wuxuu doonaya inuuna hanuuniyo. Alla ma wuxuu doonaya inuu nagu adkeeyo mise inuu noo fududeeyo? Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. See markaa waxaa la yidhahdo akhdu dawaahir ay u noqonaysaa kufri? Warka waxaa la yidhaahdo ahlu kalaamka ee cuquushooda wasakhaysan ka soo fuleen oo u noqonaya hanuun, suurtagal maaha. Qaala wa ama alcaqlu faliana Allaha tacaala alla akhbara biha, waa sheegay sifaatkan, can nafsihi buu uga warramay, wahuwa eebaweyne aclamu biha, isagaa uga ogaal badan, min gayrihi, wa asdaqu, isagaa run badan, qiilan xagga oraahda, wa axsanu wanaagsan, xadiidan xagga warka, min gayrihi. Fawajaba waxaa waajiba ihbaatuha lahu in loo sugo, kama akhbara biha, su uu sheegay, min gayri taradudin. Faina ataraduda fi lkhabari, khabarka in lagu taradudo, inamaa yata'ataa, wuxuu imaanaya, xiina yakuunu alkhabaru, khabarku markuu noqdo, saadira mid ka soo fulay, minman cid yajuusu caleyhi aljahlu, jahligu uu ku banaan yahay, aw ilkadibu, beenta, aw ilciyu, afgurcnimada. Waxaa marka waajiba wuxuu Alla inoo sheegay subxana wa tacaala inaanu qaadano, waayo dee tilmaamihiisaa saa ah. Huwa aclamu binafsihi can gayrihi wa asdaqu qiilan wa axsanu xadiidan min gayrihi. Waajib marka waxaa inaan min gayri taradudi, waayo khabarka oo laga shakiyo maxaa keena? Wuxuu keenaa khabarka in laga shakiyo, war inaga hubiya dee la yidhaahdo. Waxaa keena cidda ku hadashay inay tahay maxay? Ciday ku bannaan tahay jahli. Wallahu munazahun can iljahli, aw ilkadib, been, wallahu munazahun min alkadib, aw alciy, afgurconimada, wa cadam albayaan bixaythu laa yafsixu, ma caddayn karo, bima yuriidu, wuxuu rabo. Wa kulu hada alcuyuubi ahalaathati, ceybahan saddexdaa, mumtanicatun fi xaqi illahi caza wajal. Fawajaba waxaa waajiba qabuul khabarihi, warkiisa in la aqbalo, calaa maa akhbara bihi, su u sheegay. Wahaakada sida ayaa naquulu odhanaynaa fii ma wixii akhbara bihi nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu uu sheegay, can illahi tacaala. Faina anabiya calayhi asalaatu wassalaam aclamu nnaasi, dadka isagaa ugu ogaal badan, birabbihi, wa asdaquhum khabaran, ugu run badan xagga warka, wa ansaxuhum, ugu naseexo badan, iraadatan, xagga doonidda, wa afsaxuhum, ugu fasaxo badan, bayaanan. Fawajaba waxaa waajida qabuulu khabari, qabuuli maa shay in la aqbalo, akhbara bihi, uu sheegay, calaa maa huwa caleyh, si ah loo aqbalo, sida uu sheegay in loo aqbalo. Qaala wasifaat asalbiyatu. Marka waa inaan yani sifaatka waxaas waa adila ijmaaliya, haddana sifo kastay daliil gaaray leedahay, aayad, xadiid bay leedahay. Marka kuwa odhanaya waa la diidaya ama waa la leexinaya, waxa weeye haddana looma dirin arrinkaas. Qaala wasifaatu asalbiyatu, sifaatka salbigaahi, maa nafaaha Allahu subxaanahu watacaala, waa midda uu ka anfiyey Alla subxaanahu watacaala, can nafsihi fi kitaabihi aw calaa lisaani rasuulihi sala allahu alay wasalam. Wa kuluhaa sifaatu naqsin weeye fii xaqihi, kalmowti wannawmi, kalmowti sida geerida ou diidayna, wannawmi hurdada, waljahli jahliga, walnisyaani halmaanka, waalcajazi awood tabardarida, tabardari wixii in awoodi waayo, watacabi daalka iyo luquubka. Fayajibu waxaa waajiba nafyuha in loo diida can illaahi tacaala limaa sabaqa, wixii soo sugnaa soo hormaray oo min ihbaati didiha, didkeeda alla u sugan, cala alwajhi qaabba ugu sugan, alakmal ee dhammaystiran. Wadalika liana maa nafaahu Allahu tacaala, wuxuu alla uu ka anfiyey, can nafsihi, falmuraadu bihi, ulajeedka laga leeyay waxa weeye bayaanu intifaa'ihi, ka anfoonidii in la caddeeyo, lihubuuti kamaali didihi, waayo sifadaa loo diiday didkeeda oo kaamilu alla leeyahy subxana wa tacala. Geerida waa u diidaynaa liana lahu alxayaatu alkaamilatu. Jahligaa loo diidaya liana lahu alcilmu alkaamil. Alcajz baa loo diidaya liana lahu alqudratu alkaamilatu, wakadalika tacab. Qaala fayajibu waxa waajiba nafyuha inaan u diidna can illaahi tacaala lima sabaqa, wixii soo hormaray oo min ihbaati didiha, didkeeda sugideeda, cala alwajhi alakmali, qaabka dhammaystiran loogu sugo. Wadalika liana maa nafaahu Allahu tacaala, alla wuxuu ka reebay, can nafsihi, falmuraadu bihi, waxaa looga jeedaa bayaanu intifaa'ihi, inay ka anfow tahay alle, lihubuuti kamaali didihi, sifadaa la anfiyey dadkeeda oo kaamila u sugan, laa limujarad nafyi, nafyi diidmo keliya maaha.
Ammaan maaha diidmada keliya, bal waxa weeye markii wax loo diido didkiisoo kaamila uu ku tilmaaman yahay wey. Qaala wuxuu yidhi liana annafya laysa bikamaal ilaa an yatadamana inuu wato mooye maa yadullu cala alkamaal. Nafyi diidmada keligeedii dee maaha ammaan maaha, bal waa inuu kamaal wataa, kamaala did. Wadalika liana annafya cadamun walcadamu laysa bishay, fadlan can an yakuuna inuu yahay noqdo iska daaya kamaalan. Waa inuu maxalku marka aqbalayo kamaal. Qaala waliana anafya qad yakuunu wuxuu noqon karaa licadami qaabiliyati almaxali lahu, maxalkaan ba aqbali karin. Maxaa loogu diiday? Maxaa loogu diiday? Waayo maxalkaan aqbali karin, falaa yakuunu kamaalan, amaan maaha. Tusaale hadday kamaa low qulta haddaad tiraa aljidaaru laa yadlim, derbi wax ma dulmiyo, ma ammaan ba? Ma ammaan maa, sababto dee qudruusan lahayn wax ku dulmiyo ya maba ada, bal cayibayba noqon ka dhaaba ya laa yadlim aad tirahda. Qaala waqad yakuunu wuxuu noqon karaa lilcajzi can alqiyaami bih fayakunu naqsan. Ya nafyigii yani shayga aad saddex mid weeye, shayga aad wax ka anfiday. Kow, inuu dadkeediiyo kaamila haysto, waa sida la rabo. Laba, waxaad shaygan uga anfiyeysaa maba aqbalaba, isagana ma aqbalo, dadkiisana ma aqbalo, si aljidaar oo kale. Cadaaladna ma laguma sifeeyo, dulmina hee laguma sifeeyo. Saddex, iyo inaad uga anfiyeysid liannahu laa yaqdir, maba awoodaba, maba hee awoodaba. Qaala waqad yakunu lilcajzi can alqiyaami bihi, inuu istaago buu caajiz ka yahay, fayakunu naqsan, kama fii qowli shaacir, isagoo qola ka hadlayo wuxuu yidhi qubayilatun, qubayilatun waa qabiil yara buu yidhi, qubayila qabiil yara, laa yaqduruuna ma buriyaan, ma khiyaanaan, bidimmatin dimo, cid magan la siiyey magantooda, cid magan la siiyey wax ma gaarsiin karaa. Walaa yadlimuuna annaasa, dadkana kama dulmiyaan, xabata khardali, mirqara dameeraad wax la eg na dadka kama dulmiyaan. Ninkan markaa nimankaani inaysan qadri ku samayn oo ballanbaax aysan ku samayn magangelyo cid la siiyey cid kale ay siisay ayuu ku sheegay. Dadkana inaysan waxba dulmi isa ka siin, isa ku samayn, xabad yar aysan ka dulmiyin buu ku tilmaamay. Nafyigan marka nafyu canhum can ilqadri, qadri waa ka anfiyey, dulmina waa ka anfiyey. Diidada uu marka qadriga iyo dulmiga uu u diiday ma ammaan ba ammaanayo ya? Sababtu waa maxay? Maxay cay u noqotay? Ilaa waa ammaan qof haddii la yidhahdo hadda nin waxa la yidhaahdo dee awood u leh inuu wax qadriga sameeyo waxna dulmiyo, haddii la yidhaahdo ma dulma uu sameeyo, ammaan bay u noqon lahay, soo ma? Lakin hadda nimankan maxaa dhacay oo ay fii xaqihim cay u noqoto? De waayo ma awoodaan. Marka nafyigu wuxuu ammaan noqdaa markii kamaala dad lagu siinayo. Nimankana inuusan ammaanaynin waxaa ku tusaysaa qubayilatunta hore uu yiri, wuu soo markii hore uu yiri waa reer yar buu yiri, soo ma? Qubayilatun taasaa maxay ku tusaysaa? Inuu caayayo usan ammaanayn. Wa ilaa kayrkood oo awood u leh inay qadri sameeyaan ama dulmi sameeyaan hadduu ku tilmaami lahaa maxay noqon lahay? Ammaan bay noqon lahay. Qubayilatun wey, laa yaqduruun, ballan ugama baxaan ama shirqool iyo khiyaano kuma sameeyaan, bidimmatin magangeliyo, maganta, bidimmatin magan. Walaa yadlimuuna annaasa, dadkana kama dulmiyaan, xabata khardalin, mir qara dameeraad wax la eg. Wa qowli alaakhari, mid kale warki wuxuu yihi laakina qowmi, qoladayda, wain kaanuu haba ahaadeene, dawi xasabin, sharaf kuwa u saaxiiba, wa fii riwaayatin dawi cadadin, tiro, dawi cadadin ma idin qoranta idinka, haba tiro badnaadaane, laysuu maaha min ashari, sharka kuwa wax ku leh, fii shayin waxba weyn ahaana, min ashari, sharka kuwa ku leh, fii shayin wax weyn ahaana, waxaas waxba yar baa noqday. Qoladaydu qolo badan haba ahaatee, Laakiin shar marka laga hadlo iyo shar iyo dagaal iyo shidi waxba kuma ileh, shaqadooda maaha. Iska beeraley tabcato meelahooda xoolahooda in iska dhaqdaan maaha. Niman waxaa la yidhahda dagaal iyo waxa iyo shaqa kule haba badnaadaane maaha. Marka nahyigan hadda uu ka anfinaya inaysan shar lahayn, ya aysan shar lahayn waxaa la yidhaahdo uu ka anfinaya ammaan miya? May, ma caayaya sharki ma awoodaan wey. Oo shar ma leh qofka marka la yidhaahdo waa markuu sharka awoodo way ammaan u noqonayso. Laakina qowmi qoomkayga wain kaanuu haba ahaadeen dawi xasabin sharafku saaxiibo riwaayata dawi cadadin laysuu maaha min ashari sharka kuwa kooga sugan fii shayin weynhaana waxaas wax yar ba ha noqdaane. Mithaalu dalika qowluhu tacaala watawakal tala saaro cala alxayi xayiga allah xayiga aladi laa yamuut aan dhiman. Fanafyu lmowti canhu dhe geerida oo laga anfiyay yatadamanu kamaala xayaati noloshiisa kaamila wey. Wamithaalu aakhara mid kale qowlkii la wamithaalun aakhara dheh nacam afwan wamithaalun aakharu tusaale kale wamithaalun aakharu tusaale kale min alqur'aan qowluhu tacaala walaa yadlimu ma dulmiya rabuka Rabbiga axadan cidna. Fanafyu dulmi canhu dulmiga oo alle laga anfiyey yatadamanu kamaala cadlihi laa yadlimu rabuka axadan likamaali cadlihi wey waayo dee cadligiisa dhamaystiran. Wamithaalu thaalithu mithaal saddexaad qowluhu tacaala wamaa kaana allahu alla maaha liyucjizahu miduu cajiz gelin karo oo ka fakan karo min shayin shayun wax fi samaawaati samaawaadka dhexdii walaa fi lardi dhulka cir iyo dhul waxba ugama fakan karaan. Fanafyu lcajzi cajzi oo laga anfiyey iyo tabardaro canhu laga anfiyey yatadamanu wuxuu wataa kamaala cilmihi cilmigiisa kaamilka wa qudratihi awoodiisa. Oo shayga inaad ka caajistay laba arrimood baa keenta. Inaadan dee meeshuu yaallo waad soo qaban kartaaye meeshuu joogaada garanay ya iyo inaad garanaysid meeshuu joogo lakin aadan qaban karin. Labada ma dhici karayso. Wixii waxa weeye waa ujeedaa laakiin hadde tabarimeeday ama tabartii waa haysaa laakiin maxaa kaa maqan? Ogaalkii mee isagii baad ujeeda. Marka sheekadii Soomaalida ka sheekeyn jireen dawaacadii u timid rati xilli barwaaqaa korono intaa dhergey dee iska fadhiya meel cidlaa iska fadhiya bay u timid mugta. Marka waxay tiri hilib waa kan hadda xoogmee ya hilib waa haysaa laakiin maxaa ka maqan? Tabarta ay ku cuni lahayd. Marka waxaa ka maqan cajzi inuu yahay wixii waa ujeedaa laakiin cajzi ma wey. Marka maxaa dhici karaysa inaadan awooddeeda waa haysataa ya laakiin meelna kuma ogid. Labadaaba marka Alle subxana wa tacaala waa ka nasaayin labadiiba waa kaamil agtiisay ku yihiin oo waa kamaalu cilmihi wa qudratihi baa waxay keensadeen annahu laa yucjizuhu shay wax ka fakan kara dhul iyo cir uga fakan kara male. Walihaada qaala wuxuu yidhi alla bacdahu gadaashi inahu eebbeweyne kaana wuxuu ahaaday caliiman alle ogaal badan oo aan waxba dee iska qarin karin qadiiran awood badan. Marka hadda madaxda ama boqorada awoodda badan awoodda haysto biniaadanka qaarkood ka awood badan qofku hadduu geedaha shishada ka maro ma soo qaban karaan soo ma ka dhunto yani waa laga cararaya waa laga baxsanaya waddankiisa meeshii taxti wilaayatii baaba ka cararaysa qaarna fii wilaayatii bay kaga dhuumanaya qaarna waxa laga yaba in awood ba haystaan oo halkaa geedaha soo istaago isagoo waxa weeye dee awooddiisa ay u diyaarsan tahay uu yidhaha iskensi oo boqorkiiba ugabado wax dhaca wey. Inahu kaana caliiman qadiira liana alcajz sababuhu waxa sababti waxa weeye ima aljahlu biasbaabi aliijaad asbaabtii ahaysiinta in jaahil laga noqdo wa ima qusuuru alqudrati canhu waa intii hadda aan sharaxaynay ama awooddii baa ka gaabisay. Falikamaali cilmi illaahi tacaala cilmiga ilahay kaamilnimadii iyo qudratii lam yakun maaha liyucjizahu miduu cajiz gelin karo shayun fi samaawaati walaa fi lard. Wabihada almithaali mithaalkan man calimna waxaan ku ogaanay ana asifata asalbiyata sifada salbiyada qad tatadamanu waxay inay wadan karta akthara min kamaal hal kamaal maahana dhowr kamaal inay wadan sidaa hadda cajzi baa ilahi subxana wa tacala maxaa loogu likamaali cilmihi wa qudratihi laba kamaal bayba wadataaba laba kamaal ayay wadataa.
Baaraka Allahu fiikum. Halkaa ku joogo. Subxaanaka Allah.